Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena maalinlaha ah oo aan halkan idinkaga soo gudbino, inagoo eegeyna qodobada caalamka kuwooda ugu waaweyn, sidoo kalena si gaara u fiirineyna nuxurka wararka caalamka kuwa ugu waaweyn. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Xamaas iyo Israa'iil oo sii wadaya heshiiskii la xiriiray in maxaabiista la kala bedesho. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa Israa'iil oo duqeymo culus ka geysatay dalka Syria, gaar ahaana dhanka koonfurta dalkaas. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dagaalo culus oo dhex maraya Ruushka iyo dalka Ukraine, oo weliba diyaaradaha nooca droniska labada dhinac bay isku adeegsadeen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khasaaraha arrintaa ka dhashay. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trumpna wuxuu leeyahay, waxaan maqlayaa in hogaamiyaha Ukraine waddankayga uu imaanayo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin arrintaa la xiriirta. Sidoo kale intaanu barnaamijkan ku jirno waxaan eegi doonaa Ruushka iyo Mareykanka oo kulan ku yeelanaya dalka Turkiga toddobaadkan. Maxaa looga hadli doonaa? Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaanu halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Hamoogaanina inaad soo raacdaan barteena YouTube-ka oo aad ka heli doontaan xogo dhammaystiran oo caalamiya falanqeyna wata. Aan ku bilowna ee Xamaas ayaa sheegtay in Israa'iil ay heshiis la gaartay kaasoo la xiriira in lasii weydaarsado maxaabiista hore u bilaabatay in labada dhinacba ay weedaarsadaan. Waxaana Falastiiniyiintu ay sheegeen markan inay filayaan in dhowaan lasii daayo 600 oo Falastiiniyiin ah, taasoo qeyb ka ah heshiiskii hore ee la xiriiray in maxaabiista la isweydaarsado, Israa'iilna loo celiyo 200 oo ka mid ah dadkeeda, kuwaas oo lasoo afduubtay markii dagaalku uu ka dhex qarxay labada dhinac. Xamaas waxa ay sheegeen in heshiiskani ay gaareen kadib markii dhowaanahanba ay soo baxayeen warar la xiriiray in dib u dhac uu ku yimi, kadib markii Yuhuuddu ay sheegtay in hanaanka Xamaas ay u wajahayaan sii deynta maxaabiistooda ay tahay wax laga yaqsaqsado oo u muuqda wax bahdilaad ku ah. Waxaa la filayaa dhowaan in lasii daayo 200 iyo waa 620 Falastiiniyiin ah oo toddobaadkan la doonaya in lasii daayo, gaar ahaana maalinta Khamiista, sida laga soo wariyey Xamaas. Waxaa sidoo kaleeto Falastiiniyiinta isku diyaarinaya inay sii daayaan maxaabiis dhanka Israa'iil laga hayo, waxaana ugu soo horey doonaa afar ruux oo meyd ah oo lagu wareeji doono Israa'iil si qorshahan iswadaarsiga maxaabiista hore ugu sii socdo. Wariye ka tirsan Aljazeera oo lagu magacaabo Taariikh Abu Azum ayaa goor dhaweyd soo wariyey in xerada lagu magacaabo Nusraat ee ku taala bartamaha magaalada Gaza, isagoo ku sugan, in la filayo Khamiistan in labada dhinac ay iswadaarsadaan. Dalka Masar ayaa arrintan ka shaqeynayay sidii loo dhamey lahaa midmadowga soo kala dhexgala labada dhinac ee la xiriira maxaabiista la iswadaarsanayo. Xamaas waxay Israa'iil ku eedeysay, si gaar ah hogaamiyaha Yuhuudda Benjamin Netanyahu, inuu si gaara isagu u baabi'inayo heshiiskii Qase ee la xiriiray in la sii daayo ama la iswadaarsado labada dhinacba dadka ay iska hayaan, taas oo loo arkayo in hogaamiyahaasi uu doonayo inuu dib u bilaabo dagaalka Gaza, oo Mareykanku qudhiisuna arrintaasi uu hore ugu sii dhiirigeliyey in Yuhuuddu dagaalada ay wadaan. Waa hagaag, aan intaa ugu gudubno qodobka la xiriira iswadaarsiga dhanka maxaabiista ah ee Xamaas iyo Israa'iil oo dib u bilaabnaya maalinta Khamiista ah. Waxaan eegi doonaa sida arrintaasi ay u dhacdo iyo weliba waxaa laga filan karo labada dhinacba in ay hore usii wadaan markay timaado wadaxaajoodka labada dhinac dhex maraya. Markan aan eegno, Israa'iil ayaa duqeyn hor leh waxay ka geysanaysaa dalka Syria, gaar ahaana dhanka koonfureed, iyadoo weerar culus kusoo qaaday meel banaanka ka ah magaalada Dimashiq ee caasimada dalka Syria. Milatariga Israa'iil waxay sheegeen in duqeymo dhanka cirka ah oo ay ku tilmaameen inay ahaayeen kuwo lagu bartilmaameysanayay ama kuwo bartilmaameedku ahaa hogaanka ciidamada wadankaasi ee dhanka koonfureed ee Syria in uu ka dhacay meel banaanka ah caasimada Dimashq. Yuhuudda waxay sheegtay diyaaradahoodu inay garaaceen magaalada lagu magacaabo Kinwas oo u jirta 20 kilomitir ama 12 mayl dhanka koonfurta magaalada Dimashq. Waxay sheegeen in duqeyntani ujeedkeedu uu ahaa oo ka dhacay gobolka Deraa in uu tahay mid lagu cuuryaaminayo dad ay ku sheegeen inay yihiin maleeshiyaad. Dowladda Syria iminka dhisan ayaa Israa'iil waxay u haysataa in ay tahay jamhad aan waxba dhaamin mucaaradkii waddankaasi hore u joogay, inkastoo iminka loo aqoonsan yahay in Syria nidaam cusub uu ka dhashay. Afhayeen u hadlay ciidamada militariga Yuhuudda waxaa laga soo xigtay in tani ay tahay fariin cad oo ay u dirayaan in marnaba aysan noqon koonfurta dalka Syria sida koonfurta dalka Lubnaan oo kale, sida uu sheegay afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca ee Yuhuudda oo maanta ka hadlayay arrinta la xiriirta duqeynta ay ka wadaan dalka Syria. Dadka ku dhaqan magaalada Dimashq ayaa sheegay in ay maqleen madaafiic xoogan oo Yuhuuddu ay bartilmaameed ka dhiganayso aagaas oo ay ku tilmaameen inay tahay bar military.
Balse dadka qaar ay sheegeen halkaasi inay tahay goob rayid ah. Dowladda Syria ayaa waxay ka jawaabtay arrintaas iyadoo tilmaamtay inay aada u cambaareyneyso oo ay tahay wax laga xumaado waxa ay Yuhuuddu ay ku kacayaan. Waa hagaag, haddaanu intaa kaga gudubno qodobkaa sidoo kale la xiriira duqeynta dalka Syria, markana aan aadno dalka Ruushka iyo Ukraine. Wararka halkaa ka imaanaya waxay sheegayaan in halkaa la isku wadaarsaday duqeymo culus oo labada dhinaca Ukraine iyo Ruushka ayaa waxay iswadaarsadeen daraasiin diyaaradaha nooca loo yaqaano droniska oo gantaala tuuraya. Laba ruux ayaa lagu dilay meel aan ka fogeyn caasimadda Kiev ee dalka Ukraine, sida lasoo wariyey habeenkii xalay. Waxaana Ukraine qudheedu ay sheegtay in 177 weerar oo lasoo qaaday, 110 ka mid ah diyaaradihii soo qaaday ee nooca droniska loo yaqaano ay dhulka dhigeen, taas oo dalka Ruushka xaggiisa aan laga xaqiijin. Laakiin sida muuqata, Ruushka weerarkii xalay ay Ukraine qudheedu ay qaadeen sooma warin wax khasaara uu geystay. Ciidamada Ruushka waxa ay sheegeen in 120, waa 182 diyaaradaha droniska ee Ukraine ay isticmaashay reer galbeedku ay siiyeen in ay gaareen dalka Ruushka oo hawadeeda ay gaareen, balse ay tallaabo culus ay ka qaadeen. Waa hagaag, intaana haddaan qodobka uga gudubno dalka waa madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu leeyahay hogaamiyaha dalka Ukraine Zelensky ayaa imaanaya ayaan maqla buu leeyahay Washington si uu isaga ula kulmo. Waxa uu sheegay inay tahay waa arrin fiican haddii labada dhinacba ay heshiis saxiixayaan, isagoo ula jeeda arrinta la xiriirta macdanka mineraalka ee waddankaasi Ukraine hodanka ku yahay oo Mareykanku uu sheegay in uu rabo inuu ka qaato. Donald Trump ayaa waxa uu ku yeeray arrintaasi, waxa uu ku tilmaamay big deal ama heshiis weyn, isagoo sheegaya in lacagaha aadka u faraha badan ee Mareykanku uu dalka Ukraine siiyey ay tahay muhiim in la soo celiyo oo waddankaasi dakhligiisa Mareykanku la isticmaalo. Wuxuu yidhi tani waxay dan ugu jirtaa cashuur bixiyaasha Mareykanka oo u baahan lacagtoodii in dib loogu soo celiyo dalka Ukraine uga baxday. Wararka kalena waxay sheegayaan in dalka Ruushka iyo Mareykanka ay ku kulmayaan diblomaasiyiin ka tirsan toddobaadkan dalka Turkiga, taas oo gogol xaar u noqon karta kulan ay yeeshaan madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, taas oo la filayo. Wasiirka umuuraha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa laga soo wariyey in uu yiri Ruushka iyo Mareykanka saraakiil ka tirsan ayaa ku kulmaya toddobaadkan, gaar ahaana maalinta Khamiista, magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Waxaa suurtagala labada madaxweyne in ay is arkaan markii kulanka uu dhaco ay diblomaasiyiintu ay isweydaarsanayaan, kadib markii dhowaan Donald Trump iyo hogaamiyaha Ruushku ay wada hadleen oo khadka telefoonka ku wada hadleen, taasoo wax ka bedeshay guud ahaanba xaaladii dalka Ukraine, gaar ahaana dagaalkii waddankaasi uu kula jiray dalka Ruushka, Mareykankuna uu muuqanayo in Ruushka uu la safanayo. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa qodobadeena muhiimka ah. Markasta ha moogaanin inaad na soo raacdaan oo barteena Twitterka, waa barteena YouTube-ka aada la socotaan. Idinkana waad ku mahadsantihiin la socodkiina.